بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa magaciisu barbaarinta iyo edbinta caruurta, maaragtay, oo lagu barbaarinay diinta Islaamka. Waxay inoo joogtay qaybtii ahayd ilmaha, yani halowgiisa iyo sida loo daweynayo iyo sababaha keenay, maarata, ilmaha inuu hallaabo. Yani insha Allah soo qaadayna arrintaas, wuxuu Ilaahay maaragtay naga waafajiyo. Arrimo badan buu maaragtay ilmuhu ku hallaabaa oo uu markaas uu jidkaa fiican uu ka baydhaa, isagoo markaas la imanhaya fasaad iyo dhibaato. Arrimahaas marka oo mujtamaca uu joogo inta badan uu ka qaadanayo waxa ugu waaweyn caruurtu markii ay maaragtay ayn waxba haysanin oo cunto iyo cabid iyo dhar midna ayna haysanin, guriga way ka cararayaan, waxay doonanayaan wax khariisadaas ama arrimahaas ay jecel yihiin ay rabaan waxay ku debiyaan. Marka hadduu ka waayo maaragtay ciddoodii, wuxuu u gudbayaa in markaa mujtamacii uu la kaashado oo uu maaragtay tuuganimo iyo dhibaato marka halkaas uu ka bilaabo. Arrinta labaad oo arrintaa keenaysa waxaa weeyaan dagaalka ka dhaca yacni waalidka oo hooyadii iyo aabihii ay dagaalamaan. Hadduu indhaha ku kala qaado waalidkii oo dagaalamaya oo ishuruufaya oo iscaayaya oo la is ixtiraamaynin, isna arrintaas wuxuu ka qaadan karaa qeyb weyn halowgiisa iyo baabi'iisa. Arrinta saddexaad ilmuhu la hadlaya waxa weeyaan furitaan la furo hooyadii oo markaas uu waayo wax maaragtay barbaariya iyo wax gacanta ku qabta, oo kala tagga ay kala tegayaan maaragtay ninka iyo xaaskiisu, ilmaha waxay u keenaysaa dhibaato weyn bay u keenaysaa maaragtay rabayntiisa. Marka ninka iyo ooryadiis waxay isku leeyihiin xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuqdaas oo ah yacni ninka xaqiisa iyo gabadha xaqeeda. Haddaan xuquuqda qaar ayaa soo kor cararo, waxaa ka mid ah naagtu ninkeeda maaragtay inay adeecdo oo ay raalliya noqoto. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa leeyahay dumarku shir bay yeesheen, nebigay u cudirsadeen. Nebigu waa u yimid, waxay yihi: "Rasuulku Ilaahayow, annaka iyo raggu waanu kala duwanahay. Ragga jihaad baa maaragtay lagu fard yeelay. Haddii jihaadkaas ay ku dhintaan waa shahiid oo fii sabiilillahi bay ku noolaahayaan, hadday ka baxaana waa sharaf. Marka annaka maxaana loogu talagalay oo ajri ah oon helaynaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Ninkiina oo adeecdaan yaa wuxuu idinla mid yahay jihaad fii sabiilillaahi." Maaragtay, Laakiin arrintaas wax yar oo idinka ka mid ah yaa suubinaya oo samaynaya. Xaqa labaad oo ninkuu ku leeyahay maarata xaaskiisa waxa weeyaan inay xafido maalkiisa iyo nafteedaba. Marka ninku wuxuu yidhi, yacni calayhi salaatu wasalaam, gabadha fiican waxa weeyaan gabadha markii ninkeedu uu fiiriyo uu ku farxo, oo hadduu wax u sheegana ay yeesho, ay adeecdo, haddii uu maqan yahayna maaragtay in nafteeda iyo maalkiisaba intaba ay ilaaliso. Arrinta saddexaad oo ninku ku leeyahay maaragtay gabadha waxa weeyaan hadduu u baahdo dhinaca gogosha oo uu u yeedho inay ajiibto. Xadiidkii ay wariyeen maaragtay Bukhaari iyo Muslim waa kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ninku hadduu xaaskiisa u waco oo ay diiddo, yacni ilaa maaragtay waa uu ka bariyo, malaa'igtaa lacanadaysa. Xuquuqda waxaa ka mid ah ninka inuu xil ka saaran yahay masaariifta xaaskiisa iyo carruurtiisaba, oo isaga maaragtay xilkaas uu saaran yahay. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka maaragtay ka cabsada oo dumarka ilaaliya, maxaa yeelay ammaanaad qaadeen, waxaad ku xalaashatay kitaabkii Ilaahay. Marka waxaa idinku waajiba in masruufkooda iyo marashadooda inaad siisaan yaa idinku waajib haddaad tihin raggii. Xuquuqda gabadha waxaa ka mid a ninku inuu la tashado maaragtay xaaskiisa arrimaha ku saabsan guriga, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni tala wadaag noqda ahay, oo xitaa haddii gabadha lasoo doono la bixinaya iyo waa in hooyaheed gabadha maaragtay la tixgeliyo oo la talageliyo, maaha go-aanka ninkan inuu iska gaadho. Waxaa kaloo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ninku hadduu xaaskiisa maaragtay meel uu ku bushiyo, meelo kale ku fiican tahay. Marka waa inuusan maaragtay nacin. Ahay koo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa idinku fiican ninkii ehelkiisa maaragtay u roonaada oo wanaajiya. Anna maaragtay ehelkayga waan u roonahay, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa inoogu sugan maaragtay inaan soo qaadano Sayidina Caaisha, Ilahay raale ka noqday, oo muminiinta hooyahooda ahayd, markii ay ku ciyaarayeen qolo maaragtay saxaabada ka mid a masaajidka nebiga, oo ciyaarihii maaragtay xabashida oo kale ay maaragtay ciyaarayeen, yacni saasay u saaratay maaragtay nebiga garabkiisa gacantiisa, oo luqunta saas ay uga riday oo ay daawanaysa maaragtay Caaisha, Ilahay raale ka noqdeen. Marka nebigu wuxuu yidhi, qofka idinku akhlaaq fiican waa qofka maaragtay ehelkiisa maaragtay wanaajiya, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u roonaa maaragtay xaasaskiisa, oo haddaan ka soo qaadno maalin maalmaha ka mid a, Sayidina Caaisha, Ilaahay raale ka noqdee, iyo nebigaa baratamay, markaasay ka dheeraysay, gabadh yar bay ahayd oo markaa fudud. Waa la joogayoo muddo hadda maaragtay kabacdi iyo haddana baratameen, iyadoo markaas xoogaa yar cuslaatay. Nebigu markuu ka dheereeyey, marka nebigu wuxuu ihi, isu tuur buuri, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, oo caadilnimadiisa iyo xikmadiisa oo dhan la wada yaqaanay, yaa wuxuu idhi, ninku xaaskiisa waa inuu u noqdo iyo ahalkiisa sida ilmo yar oo kale, oo suu maaragtay u dhaqaalaynhayo iyo suu ugu dhibranhayo, sida carruur oo kale waa inuu ula dhaqmo. Xuquuqda laisku leeyahy waxaa ka mid a, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaalmayn jiray xaasaskiisa, yani arrinta ku saabsan guriga maaragtay. Oo Caaishaa la weydiiyey, nebiga guriga muxuu ka qabtay caleyhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi, nebigu guriga markuu joogo habuu ka qabtaayo, Guriga hilibkuu maarata jaraayo, guriguu xaaqaayo, yacni khidmad buu ka qabtaa guriga maarata oo uu la qabto maarata xaasaska. Marka in xaaska la kaalmeeyo oo lagu kaalmeeyo maarata arrinta guriga waa arrin laga maarmaana weeyaan. Soomaaliya waxay ku maamaadaa carab iyo laba daanbaa isku dhowo, iyaguna waa isqabtaan. Haddii ay dhacdo in la isqabto oo arrin ay soo kala dhex gasho maarata conflict xaaska iyo maarata iyo ninkeeda, waxaa loo baahan yahay arrimaha soo socda in markaa la maro. Arrinta koowaad waxa weeyaan in la iswaansado oo la isxusuusiyo diinta iyo xuquuqda la isku leeyahay, khaasan haddii ay arrintaas ka socoto. Arrinta labaad, hadday ka socoto xagga dumarka, hadday ka socoto oo gabadhu ay madaxa taag ay la timaado iyo batrad ay la timaado, ciqaabta labaad waxa weeyaan waxaa lagu kala tegayaa jiifka. Maxaa yeelay jiifka markii xaaska iyo maaragtay iyo ninkeedu ay wada jiifaan, naxariis baa ku jirta, wehel baa ku jira. Marka arrintaas yani sirrintaa la kala qaadayaa weeye arrintu. Arrinta saddexaad oo haddii gabadhu ay la timaado maaragtay naashise ay noqoto, waxa weeyaan in waxoogaa la edbiyo oo shaydaanka laga naaro oo aan madaxa iyo caloosha iyo feedhaha iyo wax lagaga dhufanin, ee wax yaroo maaragtay edbin ah baf baf lagaga siiyo. Culimada qaarkood hadda waxay u caddeeyeen oo waqtinka casrigaa dumar qaarkood arrintaa u baahan yihiin. Ahay, waa dil yaroo khafiifa weeye, maaha wax gabadha wax loo geysanayo ama la burburinayo lafaheeda ama jidhkeeda maaragtay maaha. Oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markii gabadhi u soo dacwootay ninkeedu inuu dilay, yuu wuxuu idhi maaha gabdhaha maaragtay in la garaaco oo la dilo, ee Ilaahay ka xishooda, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraad waxa weeyaan in arrinta loo bandhigo dadka caqliga leh oo ka socda gabadha ahalkeeda ama isaga ahalkiisa ka socda, oo arrin la isku waafaqsan yahay markaa la gaadho maaragtay. Arrimahaas aan soo sheegnay oo Ilaahay inooga warramay wuxuu uhi Qur-aankiisa kariimka ah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العظيم. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa maaragtay kuwa aad maaragtay ka cabsataan oo ay noqdo maaragtay kuwa la yimaada badrad iyo madax adayg iyo arrimo markaas maaragtay aan ku ficinayn meesha, oo gabadha marka ay noqoto maaragtay naajisan noqoto. Marka u horeysa, tallaabada u horeysa, waaniya: walaale, waxaana kuuma fiicna, inaga daa, reerka haynaga duminin, waana fiican siiya. Ta labaad, hadday waanada wax ku qaadan weydo, maxay ahayd? Sariirta uga haajira oo dhabarka laysu duwa weeye. Taa haddii waxba ku qaadan weydo, waxoogaa maaragtay farasaara oo aan dilahayn oo aan la jebinhaynin ha loo gacan qaado. Haddii ay adeecaan Oo ay gabadhu soo noqoto oo arrinta ay ka soo noqoto in lagu taxadiya maaha. Ahay, faraha ka qaada markaa soo dhoweeye weeye, ha ku xadgudbina. Ahay, waxaa kaloo arrintaa daba joogta Ilaahay noo cadaynayaa arrintaas haddii khilaafkaas dhaco, heshiis hala dalbo oo dadka cuqaasha ee ka socda xagga gabadha maarata ahalkeeda ah iyo ninka ahalkiisa ha isu yimaadeen, arrinta ha baadheen, qofkii gardaran gardarada ha saareen. Haddii gabadhu ay gardaran tahay halaya walaalay gardarada ninka ka daa. Haddii gabadha laga gardaran yahayna ha la yidhaha warniyahow gabadha gardarada ka daa. Oo waa la isqabtaa, waa in la isqabtaa. Diintu waa nasiixad weeye, dulmi looma baahna, qof qofka inuu dulmiyo looma baahna. Ahay, haddii ay doonayaan wanaag Ilaahay wuu waafajiyaa oo wanaaggaas wuu waafajiyaa. Marka dhibaatada muslimiinta haysa waxaa weeyaan markii ay gabadhii wiilkiisa qabtaan oo niyo xaaskiisa ay iskhilaafaan, marka u horreysa oo dalaaqdu la soo boodayaa, broseeska aan soo sheegnay soo mari maayo oo qodobadaas aan ka soo sheekeynay ma soo marayo. Khilaaf ma dhacay, meeshii u dambaysay iyo kala taggii ahay yuu ka bilaabaya markaas, oo markaa furitaankiiba halkaa maaragtay imanaya. Haddee furitaanku dhibaatada uu leeyahay iyo reerka burburkiisa iyo caruurta iyo mashaakilka iyo ninkii waxa ku imanaya aad bay u weyn yihiin. Marka ma aha cadhadu inay kula tagto, waa inay isxakamaysaa. Waxaynu ku jirnaa asbaabta keentay ilmaha inay hallaabaane. Arrinta afraad waxa weeyaan in wakhtiga uu leeyahay firaaqada ilmuhu in loo habeeyo meelaha wakhtiga ku dili lahaa oo meelo fiicana oo lahwi iyo waxa ayn ahayne, yacni dhisidda jidhkiisa iyo isboortiga iyo waxyaalaha markaa fiican, dabaashay ka mid tahay, warantuurka uu kala mid yahay, sida hadda maarata waa jiimka oo kale. Waa inuu markaas ilmuhu ka faa'iidaysto waqtigiisaas uu jidhkiisana dhiso. Maxaa yeelay caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam shan shan uga faa'iidee, ahe, shan shan uga faa'iidee noloshaada intaadan dhimanin, ahe, caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, yacni firaaqadaada intaadan mashquul noqonin. Arrinta afraad, dhallinyarnimadaada intaadan gaboobin. Arrinta shanaad, hodaynimadaada intaadan fakhriin. Shantaas shantaa uga faa'iidayso noloshaada. Dhisidii waxaynu ku jirnaa maaragtay ilmahee Sayidina Cumar raali ka noqdee oo amiirmuminiinka ahaa wuxuu yidhi carruurta waxaad bartaan dabaasha bara oo warantuurka bara oo fardafuulka bara. Aahe, wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin kasta oo dikriga Ilaahay ka baxsan waa laqwi weeye. Aahay, waa waxaan faa'iido lahayn weeye haddii laga reebo afar arrimood. Kow, ninka markuu maaragtay shiishka uu baranayo oo arrintaas uu maaragtay waratuurkii iyo shiishkii uu baranayo weeyaan. Arrinta labaad, ninku markuu faraskiisa leeliyayo. Arrinta saddexaad, baashaalidda uu ninku la baashaalayo maaragtay xaaskiisa iyo ahalkiisa iyo. Arrinta afraad, barashada dabaasha.
Afarta haddii laga reebo, wixii ka soo hadhaa dikri Ilaahay waa waxaa weeyaan waa laqwi weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa maaragtay lumitaanka iyo fasaadkii maaragtay ilmaha iyo sababaha waxyaalaha keenaye. Arrinta afraa shanaad waxa weeyaan ilmuhu hadduu la saaxiibo dad xun oo ehel xun uu faraqa ku xidho, isna waa hallaabayaa. Marka waa in laga ilaaliyo dadkaa xunxun inuu la saaxiibo. Waxaynu ku jirnaa arrintii ahayd maaragtay in carruurta laga ilaaliyo dadka xunxun inayn maaragtay la saaxiibin, oo arrintaas waa aad bay arrintaas khatar u tahay, waa in marka laga taxadaro. Waa tii ahayd qofkaad saaxiib la tahay ii sheeg, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Waa tii xigmadu caynka ahayd. Waxaa kaloo uu Nabiga calai salatu salaam, insaanku wuxuu yahay qofku marka kolba sida uu yahay maaragtay ninkaa uu la saaxiibaa. Ee iska ilaaliyo qofku qof xun inuu la saaxiibo. Waxaa kaloo xadiidkii maaragtay Bukhaari Muslim ay warinayeen uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam laba mithaal buu Nabiga inoo soo qaaday. Mid waxa weeye saaxiibka lala saaxiibo qofka fiican, midna waxa weeye saaxiibka lala saaxiibo qof xun. Qofka fiican oo lala saaxiibaa wuxuu keenayaa arrimaha soo socda. Kow, wuxuu horta la mid yahay qof iibinaya geedkan udgoon ee miskiga ah. Marka qofkaa miskiga iibinayaa yaa miisaal ahaan laynoogu keenay, Nabigu inoo keenaya calayhi salaatu wasalaam, waa qofkii fiicnaa. Qofka xunna wuxuu la mid yahay kan birta tuma, buufiska uu buufinayo yuu la mid yahay. Marka midkan kaga xambaarsan ee wata maaragtay geedka udgoonaya miskiga, ama wuu ku siinayaa ama waad ka iibsanaysaa ama udgoonkiisaa ku soo gaadhaya. Waxaa loola jeedaa qofka fiican qofkii la saaxiiba. Waa mithaal baa laynagu tusayaa xisiya oon taaban karno. Qofka xun qofkii la saaxiiban wuxuu la mid yahay kaa birta tumaya ee bahalka buufinaya, oo waxa weeye markaad la joogto inuu marada kaa gubo kow, inaad ka hesho yacni sindhiid xun oo maaragtay aan udgoonayn oo fool xun maaragtay ay kaga soo urto. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Wuxuu kaloo Nabiga calai salatu salaam, qofku qofkuu jeclaado unbuu maciisa yahay. Waxaa iska ilaalisaan dadka xun, iska ilaaliya. Marka waa in caruurta arrintaas looga digo oo laga ilaaliyo dad xun inayn la saaxiibin. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay ilmaha fasaadinaye ee doorseynaya xumaynaye. Arrinta maxay ahayd lixaad? Waxa weeyaan in waalidku si xun ay ula macaamiltamaan ilmahooda maaragtay. Oo waxaa loo baahan yahay tarbiya fiican oo in loo naxariisto oo ilmihii maaragtay aan qasacyaha laga jebinin. Ilmaha waa in maaragtay mucaamalo wanaagsan iyo tarbiya fiican iyo soo dhoweyn iyo xanaano iyo uranaasha, intaasoo dhan maaragtay ilmaha waa in maaragtay la siiyo. Diinta Islaamku maaragtay waa diin maaragtay wanaagoo dhan inoo sheegaysa, ina amraysa maaragtay. Ilaahayna uu inoo sheegay arrimaha soo socda say u fiican yihiin, oo waxaa ka mid ah inaad wax sadaqaysato, inaad maxay ahayd cadhadaada qarsato, in dadka wanaag a u suubiso. Arrintaa Ilaahay Qur-aanka ku hadlaya wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraaa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwa sadaqaysta ee maalkooda sadaqaysta wakhti kasta, ay wakhtigii baahi hayso iyo wakhtigii ayna baahi haynin, wakhtigay dhibaataysan yihiin iyo wakhtigay dhibaataysnayn, wakhtigay bukaan iyo wakhtigay caafimaad qabaan, wakhti kasta kuwii maalkooda bixin sadaqaysanayay habeen iyo maalin, aahay, waa dadka fiifiican weeyaan maaragtay. Waxaa kaloo markaa ka mid ah dadkaas waa wanaagsan dadka markay cadhoodaan cadhadooda qarsanaya, oo dee cadhadu dhibaato weeyaan. Oo waxaa la ogaaday khaladaadka u badan ee dhaca waxaa weeye qofku markuu cadhaysan yahay khaladaad badan buu subinaya usan iskarahaynin. Marka waa inuu naftiisa qabto, naftiisa inuu qabto weeye. Abi Hureyre, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: qofkii qabta ee qarsada cadhadiisa oo cadhadaas uu xitaa kari karo inuu wax ku suubiyo, uu ku cadho baxo, laakiin cadhadiisa qarsado oo liqa, Ilaahay calooshiisa wuxuu ka buuxiyaa amni iyo iimaan buu ka buuxiyaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Ilaahay ammaanay waxaa ka mid ah kuwa dadka iska cafiya, oo adigoo lagu dulmiyo oo laga gardaran yahay aa iska cafiday. Yani waxyaalaha maarata wanaagsan yay ka mid tahay oo laynoo ammaanay. Ahay, waxaa kaloo ammaan mudan dadka dadka wanaagga u sameeya, iyaguna ammaan bay mudan yihiin. Ammaantaas aynu soo sheegnay waxaa ka mid aynu nidhi, yani qofkii sadaqada la baxa, oo nebigu wuxuu idhi maal sadaqa laga bixiyaa yacni ma nusqaamiso sadaqadu, maalka way barakaysaa, way siyaadisaa. Ahay, qof addoona oo qof kale intuu ku gardaraysa cafiyena, cizi unbuu siyaadinaya, sharaf yaa Ilaahay u siyaadinayaa. Ahay, qofkii tawaaduc sameeyana Ilaahay kor buu u qaadaa. Ibnu Cabaas, Ilaahay raali ka noqsay aabihiibe, wuxuu idhi nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: maalinta yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay yaa la dhawaaqayaa, malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: war dadkii dadka cafiyi jiray away? War kaalayaa oo xaqiinii iyo ajrigiinii qaata. Marka in dadka la iska cafiyaa faa'iido badan baa ku jira, ajri badan baa ku jira, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo wanaagga ka mid ah in aad toobad keento oo Ilaahay aad u toobad keento. Ahay, Sayidina Abubakar Sidiiq, ilahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu idhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jiro qof intuu dembi suubiyey, oo qofka hadduu dembi suubiyo, hadduu weysaysto, uu weysada wanaajiyo, oo laba ragcadood tukado, oo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, Ilaahay casa wajalla uu dembi dhaafayaa. Marka dembi dhaafka Ilaahay weydiista wakhti kasta, Ilaahay waa idiin dembi dhaafayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad, waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay fasahaadinaya ilmahee, waxa weeyaan inuu fiirsado aflaamta xunxun oo ku saabsan dilka iyo jariimada iyo dhilinimada iyo wixii la caanamaalo. Taasuna maaragtay way fasahaadinaysaa ilmaha. Marka waa in laga ilaaliyo fiirsashada maaragtay aflaanta xunxun. Arrinta sideedaad, waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay fasahaadinayey ilmahee, waxaa ka mid ah haddii bulshada ay ku badan tahay shaqola'aantu oo baagamudo ay badan tahay, arrintaas waxay keenaysaa ilmuhu inuu maaragtay karkaarka u weydaarto. Oo arrintaa waxaa mas-uulka maaragtay Dadka markaa maamulka haya iyo dowladda inay u sameeyaan shaqo iyo nolol u sameeyaan maarata mujtamaca ay mas-uulka ka yihiin, oo halka ilmuhu maarata ku barbaaro. Haddii uun dadkii bagamuda yihiin, haddii dil iyo dhac iyo balaayo iyo fasaad baa imanaya maarata. Marka waa in mujtamacu noqdo mujtamac ku dhisan cadaalad, oo in yarna ay wax haystaan, inta badan ay gaajisan yihiin. Ma aha arrinta maarata islaan, arrin islaamnimo ma aha. Islaamka wuxuu nagu beerinayaa maarata shaqaduu nagu boorinayaa, sida xadiidkii maarata Anas uu nebiga ka wariye caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu idhi nin reer Ansaara yaa nebiga u yimid maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu wax weydiistay. Nebigu wuxuu idhi, gurigaaga maxaa yaalla? Wuxuu idhi, waxaa yaalla go' ama buste dhinacana aanu ka huwanno, dhinacana aanu ku seexanno, iyo koob aan biyaha ku cabno. Nebigu wuxuu idhi, ii keen labadoodaba. Ninkii wuu u keenay. Nebigu wuu qabtay, gacantuu ku qabtay, wuu yaboohiyey. Wuxuu idhi, yaa gadanhaya? Ninbaa wuxuu reer Ansaar raggii fadhiye ka mid ahaa, rasuulka Ilaahayow, anaa 1 dirham ku qaadanaya. Wuxuu idhi, yaa ka badinhaya? Mid kale idhi, anaa laba ku qaadanaya. Kii buu siiyey nebigu calai salatu salaam. Wuxuu idhi, 1 dirham carruurtaada uga tag, ahalkaaga cunto ahaan uga tag. Ka labaadna gudun ama faas ku soo iibso oo ii keen. Wuu u keenay. Nabigu daab buu u geliyey calayhi salaatu salaam, faaskii ama guduntii yuu daab u geliyey. Wuxuu idhi, hoo oo qoryo soo guro oo iibso, oo 15 maalmood yaana ku arkin. Ninkii sidii buu sameeyey, gudintiisii buu qaatay, 10 dirham buu keensaday, uu soo shaqaystay aahay, oo uu qaar maaragtay dhar ku iibsaday, oo qaar cunto xaaskiisii carruur uu siiyey dadkiisii. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, sidaasaa kaga khayr badan intii dadka aad wax weydiisan lahayd, oo maalintii qiyaamaha wejigaaga ay ku qormi lahayd. Haa, yacni su-aashu waa dhibaato weeye. Nabigu ninkaa wuxuu ku boori inuu shaqaysto, saasaana ku khayr badan buu yidhi. Marka islaamka waxaa u khayr badan qofku inuu shaqaysto, maxaa yeeley wixii aad maarata gacantaada ku shaqaysato wax ka macaan oo ka ajri badan ma jiraan. Darsigeenni oo ku saabsanaa maaragtay tarbiyada carruurta, oo qayb ka mida aynu maaragtay soo qaadanay maanta, halkaa inoo joogo. Wabilaahi towfiiq, baaraka Allah fiikum.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.